Halkan aanu taagannahay maanta oo aanu saacaddan taagannahay, annaga maamulkii degmada Garadag oo hoggaaminayo maayarka degmada, xildhibaano iyo bulshaweynta reer Garadag, waxaa halkan taagay maanta oo ay u soo gurmadeen dab ka kacay dooxada Dhoobacantu dhinaceeda bari, dabkaasoo aad u holcay, la sameeyey gurmad degdega, gaadiid, booyado, dadweyne lagu guulaystay in la baktiyo oo aanu saacaddaa arkaysaan taagannahay. Waa lagu guulaystay. Waxaan markaa halkan farriin uga dirayaa shacabka, xoolodhaqatada, beeralayda iyo cid kasta oo danaynaysa dhuldaaqsimeedkan barwaaqada ah, dad iyo xoolaba lagu nool yahay, inay ka taxadiraan dabka la shidayo ee lagu adeegsanayo, maxaa kuu sheega, wax karis iyo waxyaalo la mid ah. Ciddii dabkaa ka taxadiri weyda ee lagu qabto iyagoo taxadir la'aan sameeyey oo uu dhibaato keenay, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciya. Hadhowba ha odhannina maxaa kuu sheegaaye sidaa maan moodayn. Waa aragtaan khasaaraha uu geystay, dhibtu intay laag tahay iyo halka aanu taaganay siday noqotay iyo sida markii hore ay ahayd baadkaasu waa la wada arkaa.
Si aan ugu soo gurmano dooxadan oo saaka dabqabsaday oo u dhaxaysa magaalada Tuurciyaale iyo Dhoobacantoog iyo Faraguul. Runtii waa dooxo Ilaahay barwaaqo iyo nimco ka beeray. Dabkaasuna runtii xoogaa buu gaadhay, waana la damiyey, waana lagu guuleystay. Waxaan halkan anigu un ka dirayaa fariin in la ilaaliyo, laga taxadaro, runtii cid waliba ay ka taxadarto. Dabkaana waxaa sabab u ahaa reer soo guuray oo runtii ayaa sababtu ay ahayd. Waa xaalad degdeg uga dhacday, laakiin waxaanu leenahay wixii dambe ka taxadara, cid walba oo aagan taalanaha ka taxadarto. Khasaaraha u geysan karaa markiiba waa dabal xagaa, aad bay u fara badan tahay. Runtii maanta halkan khasaaro badani ma jiro, waana la damiyey, waana lagu guuleystay. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa, si weyn ugu mahad celinayaa booyadaha runtii degmada Garadag ka soo jeeda ama degmada Garadag biyo dhaamiska ka sameeya, oo aan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahad celinayo. Markii aanu la hadalnay ka maamul ahaan, aanu ku nidhi soo dhaqaaqa, dhammaantood soo wada dhaqaaqay, halkana jooga, baktiintiina ka qayb qaatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Faraguul, waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Dhoobacantoog, waxaan kaloo mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa Tuurciyaale. Waxaan leeyahay saddexduba sidii gurmadka degdega ay uga soo sameeyeen aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo nin waliba wuxuu ogyahay runtii faa'iidada ay noo leeyihiin dooxooyinkanu, faa'iidooyinka ay u leeyihiin xoolaheenna. Innagoo ah bulsho xoola dhaqataa, inaynu wada ilaashanno runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay, inay noogana soo horreeyaan runtii aad bay muhiim u tahay, waanu aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyarada ka timi degmada Garadag ee runtii kala duwan ee maanta iyaguna halkan soo gaadhay, ee bacadkaa nala taagan iyadoo labadii duhurnimo ah halkaa nala taagan, ee runtii baktiinta iyaguna ka qayb qaatay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga degmada Garadag, taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska oo runtii iyaguna halkan marayo dhammaystiran. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda ee halkan iyaguna jooga ee gurmadka ka soo qayb qaatay. Cid kasta oo halkan nagala soo qayb gashay oo si loogu guuleystay runtii sharaf leh waanu mahad celinayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.